TikTok in laka xiraa fiican, TikTok in laka xiraa fiican. Fanaaniin badan iyo youtubero badan oo dhahaya arkaya. Kulley adeer, haddii TikTok la xiro, idinkaa ku dhib qabo oo yacni muuqaaladiina meeshay popular ka naqdaan horta TikTok waaye. Midda xigto, TikTok horta hadda khasaare yaraa laga arkay, horta been maaha, ma fahante? Ceebihiisa iska badan, laakiin waxaa aaminsanahay TikTok haddii la xiro, hadhow khasaarada TikToka roonaa in la dhihi doono. Mideeda kale, waxaa la arki doonaa 12 jir oo siyaasadda dalka ku doodi doona haddii TikTok la xiro, sababtoo ah TikTok waxaa waay adeer, nin youtuber ah iyo nin fanaan ah oo ma ii sheegi kartaa dad masaakiin inuu meel aada caawiyo? Tiktokerada waa dadka keliya Ilaahay ka sukoo awooda inay lacag aruuriyaan, dad masaakiin 1500, 2000 oo qofood wax siiyaan. Mida kale, ragga TikToka jooga iyo ragga social media jooga wallaahi isku mid maaha. Ragga youtuberada ah oo maanta oo dhan isku dhegdhegaya, carar ma ii keeni kartaa laba nin rag oo YouTube oo tiktokare ah oo isku dhegdhegayo, yacni isdadagaalayo? Adeer, waa idin salaamahay. TikTokaa roonaa in la dhahaa umaleynaa. Fikirkaaga commentiga noogu soo qorme. Ma jeceshahay in TikTok la xiro mise inuu furnaada jeceshahay?